Saami saxa 50 by 50, waxaa moodaa 50 by 50-kii inuu sii leecayo. Haddii caasimadii layna ka qaado, aan iskaba yeelno caasimadii ogolaanay. Madaxweynaha haddii Firdhiya qaato, soo madaxa dhigina kaga furmi maayo, buuq bilaabi mayno. Dhulbaanta waxaan leenahay horta madaxweynaha ka tanaasula, waa qodob oo nagulama tartami kartaan. Annagu doodayadu waa caddahay, waa qodobaynaynaa. Madaxweynaha nalaguma tartami karo, waa kow. Waxaan kaloo nagula tartami karin dee wixii kaleba qaadatee madaxweynaha iyo dee meelaha umuuraha xasaasiga oo dhan waa inaanu qaadanaa. Mar haddaa guddida khilaafaadka qaadateen.
Calankiina ma u daysay marka?
May, horta hore sugdi horta. Calanka waa la bedelaya, calanka toos baa loo bedelaya. Horta isagu muran maba geli karoba. Horta calanka waa in la bedelaa. Isagu waa astaanta keliya oo la wada yeelanayo. Maxaa Laasqoray laga sudhaya? Laasqoray waxa la sudhayo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa calanka Khaatumo. Mayta calanka Khaatumo nimankaa Dhulbahantaa iskale, calanka Maakhirna Warsangeli baa iskale. Layn yar yaan layna ku dhex darin. Haddii layn yar layna ku dhex daro, waxaynu noqonaynaa dee reer reer wax ku darsaday. Laynka yar ee cagaarka bay cagaarka maaragtay dhanka sare ah bay dheheen baanu idinku dhex daraynaa. Haddii faraska ay dhahaan baanu kasoo jeedinaynaa oo Ismaaciil Mire aanu kasoo jeedinaynaa, dee waa ku saxan yihiin astaantooda. Innaguna Maxamuud Cali Shireynu horta xagga hore ka jeedinaynaa. Dee Ismaaciil Mire iyo Maxamuud Cali Shire oo is eegaya bay noqonaysaa. Marka waxaan qabaa calanka iyo caasima, calanka iyo madaxweynaha, labadaa qodob dhulka dhiga Dhulbahantow. Haddaa dhulka dhigi weydaan, bahashu waa iska dhagaxoobaysaa. Siyaasad hadalkan inoo qurxiya. War waa idin salaamaya laandheerayaal, intaasun bay iga tahay. Aad baan idin salaamaya laandheerayaal.
Adkaat, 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 adkaat. Waa kelmadaas.
Ma ii ma qaato, ma qaato, ma jiida barta, ma ka jiida.
Waa noo Sida maxaa ka jawaab qiyo guddida khilaafaadkana ku darsa. Adkaat, sida.
War aad iyo aad war waa idin salaamaya dhammaantiin, madashan inta joogta, inta kor saaran iyo inta hoos inta joogta, aad baan idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waxaan ku leeyahay dee meesha horta maasha Allah hambal yaalan yahay maamulka cusub iyo dowladda la yegleelayo iyo maqaawiirta halkaa dee iska hor fadhida iyo waxaan arkaya dad aqligooda caayaya, ragga bartaa noo fadhiyo oo ilaa iyo shalay qaylinaya waadaya waa annaga kuwa dhinaceeda ka qaylinaya bajoolay Warsangeli waana khayaameeyada haya. Waa qaar kuwa la soo diray miyaa waan garan waayey. Marka waxaan leeyahay guul iyo gooni oo niyo meesha sharaf iyo dowlad wacan baa kasoo socota, maamul wacan baa kasoo socda. Annagoo dowlad annaga nimankaa Warsangeli haddaynu iskhayaameynano iyo haddayna khayaamaynayo labadaba warna annaga ogol waa tolka iyo waxba nagama xumaanayaan. Maamulkayagana waa la soconayaa. Ciddii ka xun iyo ciddii qalbadu jabayso iyo ciddii xanuunsan oo bugta, ilmarayaalo hadda dhintaan leeyahay, hadda nafta idiga baxdo. Guul iyo gooni baan leeyahay. Ayar gaacili maamulka waa la dhisayaa, waana gurtidiina waa u fadhidaa, waxba uma dhinaba hadeerde. Odayaasha waa fadhiyaan, nin 150, 150 waa fadhiyaan. Waxaan ku yidhi de waa la isku xidhaya maamul ballaadhan oo ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo waxaan ku yidhi Cerigaabo, maasha Allah, ballaadhan oo wanaagsan oo Soomaali weyn oo dhan ba de Soomaali weyn oo dhan baan soo dhaweynayna. Isaaqa macluum qaar baa doonaya de soo dirsanayay waraaqo laha, annagana hanalagu daro, waa kaasoo waanu jabnay, wax naga siiya. Aad iyo aad. Marka inuu meesha sharaf baa kasoo muuqata, guuriga gobonimo kasoo muuqata. Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay inagu jambalkan laydii kala tuurayo maalin yoomi ila ciyaal ma tiidine ee ciyaalada inta wax lagu soo akhriyo la dhahayo calankii, calankii warnigo calankan berigii good berigii lagu dagaalamayay Buuhoodle calan bay SC wadatay, SC Khaatum calan gaar aan kan ahayn bay wadatay oo gaar u ah. Buuhoodle rag baa ku dhintay. Ka waran haddii raggii Buuhoodle ku dhintay maanta aan la imaado calankooda, aan dhaho calankii berigaa rag baa igaga dhintay, Allah tolaa calanka Khaatum iga bedela, iga bedela, berigaa rag baa igaga dhintay. Waxaas wax soconaya maaha. Maamul baynu nahay, waa loo fadhiyaa, calankaa la wada leeyahay, xildhibaanada la wada leeyahay, madaxweynuhu waa wareegto.
Muxuu watay Axmed Karaash markuu ku Axmed Karaash markuu ku imaanay Muxuu watay?
Guul iyo guul.
Muxuu watay Axmed Karaash markuu ku imaanay?
Muudgal, muudgal, garaad muudgal. Waa 2008 ka hadlanay sagaalkii.
Ma sidii nin weyn u hadal.
Marka guul iyo gooni baan leenahay, sharafa bartaa kasoo muuqata, wanaag baa kasoo muuqda. Dadkan Dhulbaanta dhex ordaya, dadka ee iska jibaysan wanaag, calanka waa la bedelayaa, maamulka magaciisana waa la bedelayaa. Run iyo biyawa ku liqa, guul iyo gooni barta kalmas. Maamul la wada leeyahay, calanka la wada leeyahay, baarlamaanka la wada leeyahay, madaxweynuhu wareegta yahay ayaa la dhisayaa. Ciddii ka naxi lahayd iyo ciddii ku farixi lahaydba waxaan leenahay hambaliyo, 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 guul iyo gooni.
Waay waay.
Waa ka bax.
Waay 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 waay. Ah, hey, hey.
Qaboojiye hor dhigtay, qaboojiye.
Abwaanka u dhiibiyay, abwaanka haye, sida abwaan, sida, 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 sida.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Soongurey.
Salaamaya.
Soongurey, khayaabaa bilowdeen oo qaadkaa badsatay nimanka idoorkaada ku dhawaateen baa la yidhi.
Adkaata.
Maxaa ka jira?
Maxaa qaaday? Idinkuba saad usoo socoteen baad ka bilowdeene. Waxa weeye calankii baad rukub tiraahdeen. Meesha waa la isgaadayaa mar hadday siyaasadi timaadee. Ii warrama, maxaa la hayaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, doodu waxay daaran tahay baan u malaynayaa waa bedelitaankan calanka. Waxa weeye astaanta waa reer Khaatumo haddaanan khaldanayn. Awowgaa la balkaa dhabaya caadde siduu u dhegaysanaya Warsangeliga iyo Dhulbahantaa madaxa iskula jira. Waxba ha isnabin, dilaal loo dhuuntay oo soo dhaadhac baanu ku leenahay. Taasi waa kaftan. Horta niyow, meeshan waxaad moodaa inay ka muuqato Calina garle, Caydiidna garle. Waxaan rabaa marka inaan bal aniga aragtidayda yaree gaaban waxa weeye ma garanaysaa inaan ku cabiro. Waxaan rabaa dadka reer Khaatumo, nimanyo, horta mid iska ilooba nimankan dhallinyarada ah ee dhahaya calankan lama bedelayo oo calankan waanu u dhimanay, weliba kelmaddaa soo hormarinaya. Warnaadeer, calankan haddaad u dhimateen reer Khaatumow, dee horta wakaas dee intaad halkaa la martaan keligiin ku meel mara. Ayar waad ku khasban tahay, waa laguu yimi, dadka umaadan tegin, dad baad wax ku darsatay, waad u yeedhay. In waxaa halkaa ka soo cusboonaada in afti loo qaado waa waajib ina saaran oo lagu khasban yahay, haddaad diidi lahayd iyo haddaad yeeli lahaydba. Calanka lama bedelayo, waa la bedelayaa. Midda kale, calanka looma dhiman ee waxa loo dhintay waa qadiyadda iyo dowladda Khaatumo State. Haynaga dhigina inagu kuwa mare keliya u dhintay, haynagana dhigina kuwa mare u dhaawacmay. Waxaynu u dhimanay waa qadiyadda iyo jiritaanka Khaatumo State. Dadku markay wax wada leeyihiinna, in wax kasta oo la wada leeyahay intii laga doodo, waxa weeye afti loo qaado, dadkii wax isku darsaday ee waxa weeye isu yimi inay meeshii ay ku qanacsan yihiin la wada aado, waa lagu khasban yahay. Haddaad leedihiin calanka lama bedelayo, war waxan keligayagabaa iskale. Dee Puntland wataa maanta ku qaawan oo halkaa keligeed fadhida. Haddaad doonaysaan dhallinyarada reer Khaatumow inaad sida reer Puntland ama Puntland aad cidlo kusoo dhacdaanna, dee inaad wixiinu barayfad haydiin ahaadaan. Midda kale, lama bedelayo oo
Abwaan, abwaan, lama bedelaya, laakiin waa lagu daraya, waa lagu daraya, in yar baa lagu daraya.
Inaad- Maya, dee horta fiiri, meeshii dowlad baa ka jirta. In maamulkan dhigeenna ee Maakhir iyo maamulkan Khaatumo in miiska wadahadalka intii laysugu yimaado oo laga doodo oo afti loo qaado labada dhinacba, waxa weeye waa qancitaanka bulshada, waana waxaynu ku khasbannahay. Walaalahayo hadday yidhaahdeen astaantan ha la bedelo, dee inaadeer dastuurkaa dhigaya, waayo wuxuu dastuurku ku dhigayaa walaalaheen de innaga waxbay inala leeyihiin oo waxbaynu wada leenahay, taladiina inagama go'do. Haddii aynu nidhaahno calankan annagaa u dhimanay, that means waxa weeye in waxani ay only me noo yihiin. Waxana waa wax inagu keligeen only me inoo ama waa wax laynala leeyahay. Taasi waa taa. Innaga Khaatuma ahaan marka waxaa muhiima in la isla fahmo, war calanku waa maro, waa astaan, waa sax, waa astaanteennii. Laakiin haddii astaanteennii dad kale oo aanan wadan ay meeshii soo galeen oo wixii public laga dhigay, dee inaadeer waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Calanka Soomaaliya waad aragtay, xidigtu waxay u taagan tahay shanta Soomaaliya. Maxaa madaxweynaha reerkiisa loogu qori waayey oo ay u qaadan waayeen? Ka Puntland waxay ku leeyihiin qaybta cagaarku waa qaybtii qumbaha. Boqor Mugudbana meesha waa fadhiyaaye. Qaybta cagaarku waxay matalaysaa baa lagu leeyahay waa qaybtii macsarada, qaybtan kalena waa busudkii dhiiqii weeye, oo qaybtanna waa bela ma jidho, intanna waa intii Maxamuud Saleebaanka. Ma garata? Marka maxay caddaynaysaa? In wixii markaa la wada leeyahay. Innagu marka taa cagsigeeda waxaynu rabnaa walaalaha iyaga reer Maakhir, walaalayaalow, haddaad rabtaan in calankan waxa weeye wax laga bedelo, way idiin furanta, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waana qodob meesha yaalla. Annagu taladana gooni uma lihin, waynu wada leenahay. Wixii aad tidhaahdaan war waxan dood baa laga qabaayo, dee sidaa kuma qurux badnaa, waxa weeye dastuurkeennaa dhigaya. Taasaan leeyahay oo ka fogaada qodobkan mar walba ilaa calanka waa loo dhintay. Calankan looma dhiman, waxaa loo dhintay waa dalka iyo dadka loo dhintay. Calankan looma dhimana, waxaa loo dhintay waa dalka iyo dadka iyo jiritaankan dowladda meesha ka jirta. Taas weeye. Qoladan reer Maakhir.
Baashii dee waad habar ma jeerteenaysan, ilma adeerayaalow. Idinkuna waxa weeye saad u wadeen baashii 50-50 maraad ka tuurtaan.
Adkaat, war caaw, war meesha waa la isku hayaa macal hubkii. Annagu waxaanu doonaynay macal hubka halkaa yaalanu 50-50 yahay, idinku badii baanu 50-50 ka dhigno.
Maya, waa diyaar weeye.
Calankii baad isku taagan yahay bahasha 50 50-ga 50-50-gaan u baahannahay, waana khiyaamaysan.
Hubkuna waa Hubka Qaar waxaan arkayay, qaar waxaan arkayay.
Guddidii khilaafaadkaa qaadateen, caasimadii baad qaadateen, calankii baad diidantihiin, madaxweynihii baa kusoo socota. Maxaa 50-50-gii horta mee? Maxaa yaabanaya annaga?
Dee 50-50 waa mar haddayba Salaadiiba waxaan arkaya masaajid habeen hore mid Dhulbaanta uu tujinayo oo loo dhibay mid Warsangelaya oo la yidhi maxaa dhacay, waa 50-50 boowe la leeyahay.
Waana la khiyaameeyey.
Marka bal qoladaa 50-50 gaayo waanu ogolnahay, bal qoladii kale aad isku hooyada ahaydeen roob baa u daaya, bal hubkaa intaad soo qaadaan kaana bal 50-50 qaybta ma garanaysa halkaa hadde yaa taataasaan leeyahay. Qoladan kale waxa weeye reer Maakhir, iyagana waxaan leeyahay reer Maakhirow, calankan iyo kiina iyo wax kastoo labada maamul u dhexeeyo la qoonsado, waxa weeye haddii dhanka yaga aan wax ka qoonsannana waad ku khasbantihiin idinkuna inaad wax ka tagtaan. Annaguna waanu ku khasbannahay haddaad wax qoonsataan ama aad wax jamataanba inaanu annana wax ka tagno. Marka walaalayaal, soo wada dhowaada, dalkii guul baad u horseedeen. Waxa weeye meel Khaatumo la wada leeyahay iyo dee ma garanaysaa ee qaranka aynu wada leenahay. Taasi waa taa. Mid baan kusii darayaayo, waa layna gaaday ninkii hadal mar dhaweydi lahaa, waxa weeye qaad gaaban baa laynoo cuna oo madaxweynaha ka tanaasula. Walaalkay waxaan leeyahay, war walaalle, annagu sidii Maxamuud Saleebaanka dhihi mayno unukaa iskale. Madaxweynaha waad isu soo sharaxi kartaa, anna waan sharaxayaa, musharax baan adna musharax baa tahay.
Waa Hagbad, hagbad ka jeeda hagbad Maxamuud Salaam.
Haddaan ku Hagbadda ma xataa hagbadda xataa Faqashini baa degan oo dee beelo kale oo waxaa degan, Isaaqii baa degan oo dee xilka kolley waxa weeye ciddii loo igmado ee ku guulaysata.
Laakiin sidii Nimankan waa u dhiibayaa Cabdinaasir baan kugu xigay, dhegeyso. Sidii waxaa yeesheen ninka laftigiinu hadda ergada soo baxaysa meesha wax khiyaama ku jirto, waxa la laba maamul baa la isku darayaa. Labada maamul halkan waxaan siiyay anaga 130 bay ahayd. Xagga kale markaanu si cadaalad u qaybsano labadeenu, dhankaaga Khaatumada waxaa kula socday niman la yaafiqishin oo dhowr iyo toban siisay, dhowr iyo toban siisay, niman kaloo geri koomba, niman Mareexaana, niman ummad Ilaahay oo dhan. Meesha 50-50 ma khiyaama ku jirtaba, dad kale oo ciidda ka badan baa meeshii keentay. Aniguna halkii baa taagnay wax isku ah banaanka waa sidii Maxamuud Salmaan 34-ka way u qaadan jireen, soomaa?
Dee horta kaale, Tolkay Maxamuud Hartiyo, aan idinla kaftame, ilma adeerayaalow, dee Khaatumo ka hor iyo ama Maakhir ha la joogo ama Puntland ha la jooge, waxba saa umaydan fahmi jirin. Ma laysdhihi karaa baasha markaad Khaatumo iyo Maakhir markay isgaleen, ma laysdhihi karaa tolkay Maxamuud Harti siyaasiyiin farta ka xidhan bay noqdeen? War baasha beriga hore saa waxba aydan eegi jirin, dee naga daaya kaamiradan yaa baasha aad waxa u eegina. Haddaad aad wax u eegto waad xayraanaysaa, ma garad? Taataasaan leeyahay, waa kaftan. Warniyow, cid la dhacay ama cid la khiyaameeyey ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waadna tuhunteena, wallay naga tahay. Waxaydan idinku ogeynaa annagu marnaba raalli kama nihin inaanu samayno. Idinkuna sidoo kale waxaanan annagu dee waxa weeye aanan raalli ka hayn inaydan samayn karin waanu ognahay. War meeshan dowlad dhisid, state building wax la yidhahdaa ka socda. Sidii aanu ugu hagar baxnay ee aanan cadaaladda aanu u cuskannay, taasaa naga daacada, taasaana naga sala. Haddaanu kolley wax kala fahmi weyno oo ay bahashu awoodayada ay ka sida waxa weeye Puntland, annagu laqdaba hadli mayno, waxna qarsan mayno, mana doonayno inaanu intaanu hadhow reero tolka iyaga intaanu godob ka galno ama aanu cadaalad darrayno inaanu cidlo kusoo dhacno sida nimanka halkaa jooga ee Puntland ee hadhow la yidhaahdo burcadbadeed bay isu bedeleene, nimankii reer Khaatumana burcadberiyeed bay isu bedeleen. Ma garat? Marka soo wada dhowaada, soo wada dhowaada. Waxa meesha yaalla waa intaa.
Ma joogtaa Cabdinaasir? Cabdinaasir, boqorka, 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 boqorka waa lagu waxa weeye waa lagu yeera dhahay boqor, boqor, cadaaladda samee, labada dhinac bad u istaag.
Boqor ma gudbe, maad ka daysa?
Ma garanaysaa dowladii tunka weyneeda Puntland siida.
Boqor ma gudbe, boqor ma gudbe hadduu caytamayaa, maad ka daysa?
Horta heesti waxaa ii shidan, horta heesti waxaa ii shidan Shimbirayow heesa.
Aye.
Heesa, hees.
Buraanburkii baa kuu daaranaya, ma buraanburkii baa?
Ilaa buraanburka hartiga nin baa u qaabilsanaa, kuwiin kubuuda la yidhaahdo oo gabdhaha qolalkooda joogi jiray. Markii dambena nin Dhulbahantuu noqday ilowkaadi ana waalile. Marka ma ilowda ninkii heesi jiray, buraanburi jiray, hartiga u qaabilsanaa kuwiin kuboodo, Cabdifataax buu noqday, waa Dhulbaanta Jarmalku degan yahay la yidhi.
Ma ilowda lasoo qarxiyey? Ninkaasaa inoo qaabilsanaa. War horta ilmaada reyaalo, horta waa iska annagu haddaan reer Puntland nahay waxaan u aragnaa shimbrayo heesa inuu waxaan yahay, laakiin shirka waxaa ka soo baxay intuu socday waxyaabo waali ah. Dhaqankii Al-Shabaab baa ka soo baxay oo la yidhi ismada waa la gowracayaa, qaarna maskaxda xabad lagaga dhufanaya. Horta waa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday Warsangeligu inuu xishood badan yahay, Dhulbahantuuna waali badan yahay. Marka waali iyo xishood wax ma isku darsan karaan? Hadda Warsangeli waxa la